Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweynow, idinkana bilkhayr dhaha. Salaad Group Trading Company waxaa idiin keentay oolyadii garaasada Petromin. Baahidii ooli loo qabay bal shisheyn loo dooni jiray, baryana maqnaa jirtay, laga baxay maanto. Petromin baa kuu diyaariso, kugu keentay Banaadir oo ka bagow ku leedahay.
Petromin waa oolyo birmadeeda oo sidii ceelka looga soo saaray. Waa oolyo caalamka lambar 1 kaga jirta ilaa iyo 1968-dii, calankana u sida wixii oolyo oo dhan. Gaarigii lagu shubaa xawaarihiisa waa uu kordhaa qiica fuumada. Maalintaa Petromin Oil ku shubtaa kugu dambaysa.
Dalabkii baa daahay baryahan oo badweyntaa kacsan oo ballan kale ii qaba iisug bilaha soo socda. Petromin kuma shaqayso hoosheeda buuq iyo baaqashada lahayn, ku bishaaraysta bulshooy.
Baale iyo cagaf, baabuur weyn iyo baabuur yar, nuuc walboo ku habboon oo dawo u ah gaarigaaga waa lagu keenay Petromin. Mishinka waa ay nadiifisaa, daxalka gudaha waa ay ka tirtaa oo dahab bay ka dhigtaa.
Oolyadan Petromina la dhahaa, 1968 la asaasay. Waa produced and packaged in Saudi Arabia. Waxaa loo isticmaalaa baabuurta bensiinka ah, kuwa waxaa loo isticmaalaa baabuurta naftada ah. Waxaa kaleento haynaa garaaso oo kiilo ah iyo maxay to oolyo loogu talagalay baabuurta cusub oo Fleet Master loo yaqaano. Oolyadan waa Super Ultra, waxay haysataa shahaado 4 star ah. Waa oolyo quality leh.
Petromin Oil waxaa idiin keenay Salaad Group Trading Company oo xaruntooda weyn ay ku taalo suuqa Bakaaraha, agaarka boosteejyada Kismaayo.
Oolyada iyo garaasada Petromin waxaad ka helaysaa dhammaan meel walba oolyo lagu gado. Wixii faahfaahin intaa dheer ah kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada hortiina ka muuqda.
Petromin A1, the power of performance.